Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in saakay dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul dagaal oo ka jira gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqan ciidan iyo abaabulkan dagaal ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay maamulada Somaliland iyo Puntland dhaqdhaqaaq military ay ka sameynayeen inta badan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqani ciidan iyo abaabulkan dagaal ayaa yimid kadib markii dhawaan wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Garad oo gaaray degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland waxay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqooda waxa ay ugu leeyihiin siday kaga saari lahaayeen wasiirka amniga Puntland ee ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo halkaasi howlo shaqo u joogay. Sidoo kale ciidamada Puntland ee la socda wafdiga wasiirka dhaqaaq ay ka sameeyeen nawaaxiga iyo gudaha degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland waxay isku hawada isu marinayeen hanjabaadyo ku aadan midba midka kale eedeyna dusha kaga tuuray. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland waxa ay isku horfadhiyeen gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo mararka qaar laga cabsi qabay in dagaallo xoogan ay ku dhex maraan. Dhowaan ayaa madaxda ugu sareysa Somaliland iyo Puntland waxay isdhaafsadeen maxaabiis horey ay ku kala qabsadeen dagaalkii xooganaa ee sanadkii hore ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Madaxweynayaasha Puntland iyo kuwa ka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in midba midka kale uu doonayo inuu kusoo xadgudbo dhulkiisa. Dhowaan ayaa madaxweynaha Somaliland oo la hadlaya wakiilada maamulkaasi waxa uu sheegay in marnaba gacanta laga laaban doonin faragelinta ay ku hayaan maamulka Puntland deegaanada Somaliland. Sidoo kale dhowaan ayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin oo gaaray deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag islamarkaana soo dhaweynayay ciidamo kasoo baxay safka Somaliland kuna soo biiray ciidamada Puntland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay markasta inayso inay dhibaato ka geysato dhulka Puntland.